Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo booqasho 2 maalmood ah ku tegay Sacuudiga, ayaa mas-uuliyiinta boqortooyada ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii Sacuudigu gacan uga geysan lahaa barnaamijyada horumar ee Itoobiya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in wafdiga Wasiir Shide uu habeennimadii Arbacada ee 4-ta Diseembar kulan kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Sacuudiga iyo hay-adda boqortooyada u qaabilsan horumarinta. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa ay warkeeda ku sheegtay in boqortooyada Sacuudigu ay mas-uuliyiinta Itoobiya u cadaysay in ay kasoo baxayso ballankii ahaa taageerida dib u habeynta dhaqaale ee dalka Itoobiya. Wasiir Axmed Shide oo 3-dii iyo 4-tii Diseembar ku sugnaa boqortooyada Sacuudiga waxaa socdaalkan shaqo ku wehelinayay danjiraha Itoobiya u jooga dalka Sacuudiga iyo la taliyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca kalena, danjiraha Itoobiya ee fadhigiisu yahay Sacuudiga ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha golaha la talinta ee dalka Sacuudiga oo u dhigma baarlamaanka, Mudane Cabdulcasiis Axmed Aadam. War ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka soo saartay kulankaas ayaa ay ku sheegtay in labada mas-uul ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka golaha shuurada ee boqortooyada Sacuudiga iyo baarlamaanka Itoobiya, iyo sidoo kale in la xoojiyo shaqada iyo kaalinta ay xidhiidhka labada dal ku yeelanayaan guddida iskaashiga baarlamaanka iyo golaha shuurada ee labada dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa tan iyo inta uu talada dalkiisa la wareegay waxa uu ku howlan yahay qorshe dib u habeyn dhaqaale oo ballaadhan oo laga hirgelinayo dalkaas, iyada oo laga duulayo in la xoojiyo dhaqaalaha maxalliga ah lagana shaqeeyo aragti dowladda lagaga saarayo hogaaminta dhaqaalahaas si loo madax banaaneeyo loona xoojiyo koritaanka dhaqaalaha ku dhisan ganacsiga gaarka loo leeyahay. Warda Aamiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.